Ka cadeeyey dhawaaqeeda Somaliland way dhiirigelisaaye, dhaayaha ku doorsaday markaan dhowro calankayga. Daligaana Somaliland nabadda guud taala, nimcadiyo naskaa lagu dadaal lagu dakaynayo, rag baa cadho ku beertaa markay calanka fiirshaane, cadowgaa jir Somaliland ay wada cudoon tahay.
Iyada oo guud ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka socdaan munaasabado kala duwan oo lagu soo gunaanadayo sanad dugsiyeedkii 2011-ka ilaa 2012-ka, ayaa dugsiga caanka ah ee hoose dhexe ee lagu magacaabo Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco waxa uu saaka barxad weyn oo ku taala dugsigaasi ku qabtay munaasabad lagu soo gabagabaynayo waxbarashadii sanad dugsiyeedkan, taasi oo guud ahaanba ay ardayda dugsigaasi ka qayb qaateen. Munaasabadanu ahayd munaasabad aada u diiran marka loo eego waalidiinta iyo ardayda iyo weliba dadka daneeya horumarka dugsigaasi sida ay saaka u soo buuxdhaafiyeen, ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Qaadi Maxamuud Jaamac Cabdi Xasan, waxaana uu ka warramay maamuluhu marxaladihii kala duwanaaya uu soo maray dugsigan oo uu ku tilmaamay kuwa duruuf iyo wakhti adag ay kala soo gudbeen isaga iyo macallimiintu. Waxaana uu tilmaamay in dugsigan marka la isbarbardhigo xilligii la aasaasay iyo xilligan aanay ahayn kuwa isku sawira, waxaana xilligan wax ka barta buu yidhi oo aanu gacanta ku haynaa in ka badan 1200 oo arday oo si rasmiya wax uga barta dugsigan. Guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee dugsiga Qaadi Maxamuud Sulub Saleebaan ayaa isna tilmaamay hadallo uu ugu mahad celinayo barayaasha dugsigaasi oo uu ku tilmaamay kuwo dhalinyaro ah oo aan kala lexlex jeclaabin buu yidhi gudbinta tacliinta ee ku wajahan carruurtayada. Guddoomiyaha xisbiga talada dalkan Somaliland haya ee gobolka Togdheer Sahal Aadan Maxamed ayaa isna xusay in dugsigani uu marayo marxaladii ugu wacnayd, sidoo kalena uu ka mid yahay shakhsiyaadka xogogaalka u ah duruuftiisa iyo hadba tallaabada uu qaado. Yuusuf Saleebaan Nuur oo isna ka mid ah barayaasha dugsigaasi ayaa isna ka sheekeeyey heerka waxbarasho ee xilligan dugsiga, isagoo macallinkani bartilmaameed ka dhiganaya heerka waxbarashada habluhu ay marayso marka loo eego buu yidhi wiilasha. Waxaana uu tilmaamay in waxbarashada habluhu ay kor u sii kacayso, taasina ay tahay buu yidhi guul uu ku faani karo dugsigani. Jaamac Cali oo isna ahaa sarkaalka ugu sarreeyey ee munaasabaddan goobjoogga ka ahaa ee metelaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dugsigani uu yahay mid ka mida dugsiyada udubdhexaadka u ah waxbarashada hoose dhexe ee magaalada Burco. Gabagabadii ayaa macallinka lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Axmed waxa uu ku dhawaaqay jaa'isooyinkii iyo abaalgudyihii kale ay mutaysteen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigan lagu soo gunaanadayay, waxaana uu fasal kastaba guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ilaa kaalinta saddexaad oo ay wehelinaysay abaalmarin ay ugu magac dareen abaalmarinta anshaxa iyo akhlaaqda. Munaasabaddan oo si indhuhu ay jeclaysanayaan loo soo agaasimay ayaa waxaa guud ahaanba la soo tuuray abaalmarino aada u tiro badan oo loogu talagalay in ardayda lagu dhiirigeliyo si ay waxbarashadoodu mustaqbalka dhow u noqoto mid taaba gasha. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland,